Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gelinkii dambe ee shalatole waxa uu kulan la qaatay isaga iyo mas-uuliyiin kale ganacsatada Somaliland iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga, iyagoo ka wada hadlay cabasho ay ganacsatadu ka muujiyeen lacagyo dheeriya oo shirkadda DP World ay ku soo rogtay ganacsatada adeegsata dekada magaalada Berbera. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qodobada kala duwan ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo waxa ay isla meel dhigeen.
Muran soo kala dhex galay ganacsatada reer Somaliland iyo shirkadda DP World iyo go-aan ka soo baxay oo ay wasaaradda ganacsiguna taageertay ayaa aanu baryahan ku howlanayn. Hawshaasi waxay keentay in muddo 5 cisho ah ay taagnaato dhaqdhaqaaqii ama shaqadii ka socday dekadda Berbera oo aan ganacsatadu waxba kala soo bixin. Arrintaa markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo sidaa ogeedeen ugu maqnaa Imaaraadka uu yimi oo uu maqlay codsiga iyagii ahaa inaanu la kulanno, runtii isla markii warkaygu gaadhayba waa naga aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shir buu noo qabtay isaga iyo wasiiradiisii line ministeriga ahaa oo ka kooban guddoomiyaha baanka, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaanu shalayto goor casarkiiya kulannay. Runtii wakhti badan baanu isku qaadanay si wanaagsan oo sidii dhaqanka inoo ahayda oo saraaxi ah oo ah midaanu gees u wada jeedno ayaanu ku wada hadalnay. Dana badan oo dalka guud ahaan u wanaagsan oo khuseeyana waanu ka wada hadalnay. Dhammaantoodna walilaahi alxamd waanu isku afgarannay. Arrinkii aanu isugu tagnay, shaqadiina saaka waa bilaabantay oo waa ay furantay. Waxaanaanu ka wada hadalnay qodobada: kow, DP World oo ka cabatay sarifka hoosu dhaca ah ee ku yimaada marka ay lacagta Somaliland naga qaadaan ee ay iyagu dib ugu baahi doolarkii ugu bedeshaan ku kacay, ku dhacay oo ay ka cawdeen. Waa ka heshiinay. Laba weji bay ahayd. Wejiga hore oo ku bilaabayay bishan muxuu ahaa March 12-keeda in lagu daro 1500, iyo wejiga labaad oo ah inuu Juun 12-keeda kalena 1500 oo kale lagu daro. Cabashadayadii madaxweynuhu uu tixgeliyey, waxa uu ka saaray taa dambe 1500-taa ee hore kordhiskii buu noo soo jeediyey, annaguna waanu aqbalnay. Land locked-ka ah ama loo yaqaano wadamada aan badaha lahayn sida dowladda aanu jaarka nahay ee Ethiopia, Rwanda, Uganda, intaba inaynu kala qayb galno oo ku tartanno sida alaabta laga soo saaro ama laga soo dejiyo Nairobi ama Mombasa ay Hargeysa u timaado ama Berbera u timaado ama Burco, ayaanu annaguna ku dadaalaynaa inaanu taa mid lamida intay Boorama ka tagto ay tagto Kigaali iyo Kampala. Sidii haddaba ay ku tegi lahayd, kow waxa ka ah infrastructurekii dowladda oo la dhiso oo hagaaga, sida wadada kow Berbera Corridor. Waxaa ka mid ah inaanu ascaarta aanu kula tartamayno dejinno qiimahooda oo aanu noqdo qiimo competitive. Taana runtii si waaye aragnimo ah oo aada khibrad u leh ayaa madaxweynuhu noola qaatay. Dood dheer iyo falanqayn iyo xisaabtan rasmiya markaanu gallay, iyagana waanu isla meel dhignay. Arrintii macaashal macaashkana meel baanu isla dhignay, waanaanu isaga garownay. Sidii ay u shaqaynaysayna loo fulinayeyna wixii naga qabi ahaa iyadana guddi labada dhinac ah. Tii baa soo hadhay liisamada. Arrintaa liisamadana wasaaradda maaliyadda ayaa dhexdhexaadisay wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose. Iyagana wixii ay isku afkarteenna way isku afkarteen. Intii ka qabyo ahaydna waxaa loo saaray garyaqaanka guud oo sharciga u baadhaya. Taana waxaanu ku heshiinay inta ay hawshaasi dhammaanaysa ee ay kala raacaysa wixii lagu muransan yahay inay naga yar hakiyaan hadidaadda Ama askarta la socota cashuururayaasha.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.